Marka maalin maalmaha ka mid ah haweenayaa waxay ii keentay laba carruuray dhashay. Labada carruur marka aan leeyahay carruur ma ahana, waa dad waaweyn. Yacni ayada ahaan carruuray dhehaysa dabcan, dad waa 20 iyo dhowr jir, midna waa 32 jir meelahaasi. Marka waxay tidhi, sheekhu, waxaan rabaa carruurtaydan inaad ila talisid. Midkanna ma tukado, midkanna hee caasi ugu yahay oo yacnihii ima dulqaato. Mararka qaarkiisa waxaa dhacda inuu gacan ii qaado. Yaa Allah, waxaa dhacda hee inuu mararka qaarkiisa gacan ii qaado. Yaa dhalay? Waa ayada. Yo u qaadaya gacanta? Hooyadiisa dhashay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray cunigaasi horteeda fadhiya 22 jirka ah gacanta hooyadiisa u qaadaayey inay faashad ku xidhan tahay. Waxaan idhi marka maxaa? Waxay tidhi waan ka habaaray. Oo see aga habaartay maxaa tidhi? Oo maxaase ku dhacay? Waan ka habaarayoo gacanta markuu ii qaaday dhowr mar oo igu dhuftay ayaan waxaan idhi ilaahay gacantan kaa goo oo ilaahay gacanta kuma siiyo, ilaahay gacantaadaan waxa kaa tuso. Waxaa dhacday subaxii markuu soo kacay, caadadiisa sida ahayd oo maalin walba u soo kici jiray oo yacnihii dharkii gacantii maba kacaysaba, maba qaadmaysaba, yacni awood ma lahan ay ku qaadanto, yacni gacantii eber. Mise hadduu fiiriyo gacantiisa waaba gacan jirkiisa kalarkeeda ka duwan, aad iyo aadna yacnihii aad u malaysid inay boog muddo ay ahayd. Dhakhaatiirtana waxay dhaheenay tidhi waa la jaraayaa, macnaha daawo ma lahan gacantan aan ka ahayn in la jara ma ahane. Qofka waalidkiisa gacanta u qaadaaya, qofka waalidkiisa hadalka ku celinaya, qofka waalidkiisa aan u sabraynin waxyaalaha ka dhexeeya ee aanan dhehaynin hooyoy sidaan weeyaan, aabbu sidaan weeyaan, ogow Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa wuxuu yidhi halaatu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco ama habaar waa aqbal. Ducaa'u lwaalidi liwaladihi ayaa ka mid ah ducada waalidka carruurtiisa u duceeyo, hadday tahay duco iyo hadday tahay habaarba. Hooyada ku soo korisay, kula soo ekaysiisay intaas Ilaahay tabaaraka wa tacala nimcadiisa ka sokow, oo sidaa xaalka kaaga dhaqaysay adigoo yar, sidaa dharka kugu gelinaysay, caana ku siinaysay, caloosheeda kugu haysay intaasoo bilood, intaasoo bilood caloosheeda ay kugu haysay, waad weynaatay. Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan yakhluqu maa yashaa. Allihii shalato adiga waxba qabsan karin waxna ahayn ku siiyey inaad awood yeelato, allahaasi maad ku casinaysaa? Maxaa yeele Allah wuxuu ku leeyahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waqadaa rabbuk anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Maxaa xiga? Wabilwaalidayni ixsaanaa. In waalidkaada aad ixsaan u fashid, inaad waalidkaada u gargaartid. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa. Hadal wanaagsanaad kula hadlaysaa, hadal wanaagsanaad dhehaysaa, yacnihi ma kaa mudna inaad gacan inta iqaadi iska daaya, kaama mudna hadal uf inaad dhahdid, siduu Ilaahay sheegaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sida qur-aanka culimmada ay dhahaan, haddii ay jiri lahayd shay ka daran uf ama ka yar uu jiri lahaa, Ilahay waa ku xusi lahaa. Shayga ugu yara uf ah, yacni dhibsi waad dhibsanaysaa, waxaad uf intaasaa laguu diiday. Iska daaya inaad ku hadal celisid, iska daa inaad caysid, iska daa inaad gacan qaadid. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baqno waalidka aan yacnihi dulminayno. Wallaahi uma wallahi waxyaalahan aragnay maalin maalmaha ka mid ah. Haweenayaa sidoo kale inoo timid, waa keligeeda, wejigeeda wuu xidhan yahay, ookiyaalo weynay wadataa. Marka xilliyada qoraxda ay jirto Yurub iyo eriyooyinkan marka la joogo, ookiyaalaha caadiyan madowga waxaa loo xirtaa waxay tahay yacnihi qoraxda indhahay kaa dilaysa wixii la midka ah. Marka waxaan isdhahnay markay soo gashay ila meel gudahay soo gashay mogta oo yani xaruntay soo gashay gudaheeda. Marka waxaa isnidhi macnaa waxay u soo yani u wadataa ookiyaalaha malaha yani daaf may leedahay ma yani si fiican yani almuhim waan u cudur daarnay. Mise hadday ookiyaalihii iska feeday ee wejigeeda furtay, wejigeeda meel la fiiriya ma laha, kulli waa barbarsan yahay. Maxaa igu dhacay? Wiilkaygaa i dilay, asagii aaway, gaariguu saaran yahay, waa la wadaa. Oo maxaa loo wadaa? In yacnii lala taliyo. Wiilkii haddii la soo geliyo hadda ninkaa halkaa la eg waa hooyadiisna halkaas la egta. War xooggan Ilaahay kuuma siin inaad u sheegatid hooyadaada inaad wax ku samaysid, waalidkaada inaad wax ku samaysid. Inta badan dhibta ka dhacda Yurubtaana sidaa ka mid ah, hooyooyinka keligooda ah inay mararka qaarkiisa carruurtooda ay waxyeeleeyaan. Hal ma ahan, laba ma ahan, dhowr mar ay noo imaadaan xaaladaha noocaas oo kale ah. Marka Ilaahay aga baqa inta i maqlaysa ee carruurta ah, ee nimanka ah, ee dumarka ah, weliba gabdhaha sidoo kale xataa hadalkooda khaasatan gacan ma qaadaan gabdhaha inta badan, laakiin maxay sameeyaan? Hadal ayay hooyo ku dilaan, hadal aynan u dulqaadan karin. Bal mararka qaarkiisa waxaa dhacda Inay iska tagaan. Gabadhii joogtay hooye hadal isdhaafsadeen, bif waaba baxdaba. Habeenkii ma soo yani ma soo hoyan, habeenkiisa kale ma soo hoyan, habeenkiisa kale ma soo hoyan, isbuuc saasay ku maqan tahay. Hooyadii halkaasay cunto la'aan tahay, yacni dhiban tahay, yacni wax la qabtay aynan jirin. Booliiskaa tag, waxay leedahay, booliiska waxay u tagaysaa inay yacni dhahdo gabadhii iga luntay hala ii raadiyo. Ilaan gabadha waa mid yacni saaxiibadeeda ama yacni meel kale soo jiifta ee iska raaxaysanaysa, ka warqabin dhibta hooyadeeda haysata. Hooyadii ilmaha se iga da'ayeen dhiban, araggeeda xataa isbedelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, naxariista waalidkana hee aan yeelan.